Abiy Axmed ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay khariidadda Itoobiyada cusub ee yeelatay badda iyo weliba sidoo kale beriga ballaaran. Waxaana la wadaagi doonaa suudinta uu sameeyey iyo weliba sidoo kale qaabka ay u naqshadaysay dowladda Itoobiya. Ciidankii ugu badnaa oo saaka ku ruqaansanaya qeybo ka mid ah gobollada waqooyi iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa sida degdega xalay kaga bilowday xeryaha ciidanka. Tirada diyaaradaha goor hore sida degdega loo kiciyey ayaan faahfaahintooda idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shacabka gobollada waqooyi oo ku dhawaaqay kacdoon buluug ah oo lagu difaacayo xeebaha iyo weliba sidoo kale ciidda deegaanada gobollada waqooyi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay oo uu dalbaday kulan deg deg ah oo iskugu yimaadaan golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadda uu jeedinaya waa nuucee? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamsana golaha wasiirada waxa uu si deg deg ah asna u geynayaa xarunta baarlamaanka, mase meel gaara ayay ku shirayaan? Waxay tahay arrinta uu fashiliyey Cabdikariin Xuseen Guuleed xaraashka badda Berberamiya midka lagu heshiiska ahaa, mase waa badda Saylac? Halkan ayaan ayadana kugula wadaagi doonaa qorshaha arrintaasi. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladda Puntland oo weli cakirinaya, weliba dadaalada xalka loogu raadinayo damaca Siciid Deni ee dagaalka abuuraya oo weli socday, iyo ciidanka Danab oo isku ballaariyey qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Garowe. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey qariirada cusub ee Itoobiya, islamarkaana ay yeelanayso Itoobiyada cusub ee yeelatay badda. Waxa uuna guud ahaanba uu wadanka Itoobiya uu ku daray gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeysa iyo weliba sidoo kale Saylac iyo deegaano badan Berbera ay ku fadhiyaan, isagoo weliba muujiyey in Itoobiya ay leedahay laga soo bilaabo soodinta wadanka Jabuuti ee dhinaca Looyacado ilaa laga soo gaaro Berbera ilaa dib loo dhaafo. Ayuu xaqiijiyey in ay noqonayso xuduudda cusub ee Itoobiya, waxayna Soomaaliya ku ekaatay gobolada SC, iyadoo weliba u muuqata inay tahay Itoobiyada cusub ee mid ballaaran oo leh bad weyn oo kalluumeysi iyo weliba sidoo kale wax kala soo degid intaba ay ku sameyn doonto. Waxaana tilaabadan ay qaaday isla waqtigii ay sida rasmiga ah ugu dhawaaqday in ay heshiis la gashay Muuse Biixi, islamarkaana ay kula wareegtay badda magaalooyinka Berbera iyo weliba sidoo kale Saylac inta udhexaysa. Dhinaca kale, waxaa iyadana feer socota in si deg deg ah ay maanta u dhaqaaqayaan ciidanka militariga ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la filayo in maanta 5000 ee ugu horeysahi ay si toosa kaga baxdo xeryaha, iyadoo ilaa xalay ay dadaal iyo diyaargarowba ay ugu jireen sidii ay si toosa ugu ruqaansan lahaayeen dhinaca soodinta badda ee ay Itoobiya yeelatay. Waxaana la xaqiijiyey in qorshaha uu yahay inay si toosa ay u dhaqaaqaan oo ay si toosa ay u degdegaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, iyagoo si toosa fariisin uga sameysanaya qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, waa qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed. Sidoo kale warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidankaasi ay goor hores ka hormariyeen roondo diyaarada ah, taas oo hawada sare kala socota dhaqdhaqaaqa in halkaasi ay jamhado iyo kooxo hubeysan ay ka abuurmeen iyo in kale, kuwaasoo sahankoodu soo xaqiijiyey inayna jirin cid hubaysan oo hor istaagi karta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sarkaal ayaa yiri, xitaa haddii Soomaalida dhalan doonta iyo midda nool la isku daro iyo tii dhimatay intaba, waxaana idiin xaqiijinayaa in aanan sinaba kaga gorgortamaynin badda Saylac iyo weliba sidoo kale guud ahaan badda Cas. Waan yeelanay bad, muddo ayaan raadinaynay, waana midda waraaqdaasi ku saxiixan, ayuu yidhi sarkaalkani hogaaminayay ciidanka. Waxuu sidoo kale sheegay in lahaanshuhu uusan ahaan doonin in badda kaliya wax lagala soo dego, balse ay isku xirmi doonaan ciidda Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidda magaalooyinka badda casaaran ee dhinaca Soomaaliya. Xeebta waxaanu dhinacaanu soodin ka yeelan doonaa, ayuu yidhi, Boosaaso, halka dhinaca kalena Jabuuti aanu soodin kala yeelan doono. Dhanka kalese waxaa iyadana si deg deg ah loogu dhawaaqay kulan uu yeelanayo golaha baarlamaanka ee dalka.
Kaasoo ka qaybgelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Kulankan deg dega ayaa waxaa iskugu yeeray guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada, isagoo ku wargeliyey in uu jiro kulan deg deg ah oo labada golo ah oo u baahan in xildhibaanadu aysan ka maqnaanin, iyadoo weliba ay tahay in uu hadal ka jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad dagaal oo aan gambasho lahayn ayaa lagu qaaday dalka, waxaana muuqanaya in imtixaamkaas adag oo ah midka Itoobiya islamarkaana ka soka maraya dhammaanba howlgalladii xoreynta ee waddanka ka socday. Dhinaca kalena, waxaa isaguna maanta kulan deg deg ah golaha wasiirada la leh Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo kulanka golaha wasiirada iskugu yeeray islamarkaana ku wargeliyey in laga hadli doono xaaladda cakiran ee kusoo korortay Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmiya u bilowday hawsheeda la wareegidda badda iyo beriga Soomaaliya, iyadoo weliba hubka ciidankaasi ay wataan lagu qiyaasay inuu yahay mid sannadaha soo socda ay ku dagaalami karaan, waxaana lagu tilmaamay in ay yihiin geesiyaal adag oo aynan loodin karin cid walba oo isku dayda inay duulaan ku qaado. Qorshuhu waxa uu yahay in aaggaasi ay degaan ilaa 100,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, halka lagu qiyaasay in uu nus milyan uu goynayo ciidan ah, kuwaas oo isticmaali doona guud ahaan difaaca iyo weliba sidoo kale ilaalinta badda. Wararka ayaana intaa kusii daraya in xaalku uu yahay mid aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, kacdoonka buluugga ayaa laga qabanqaabinaya deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga badda Saylac. Dhallinyaradii ugu badnayd ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono kacdoonka buluugga, kaas oo saldhig looga dhigi doono difaaca badda iyo weliba beriga iyo guud ahaan soodiimaha Somaliland. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaase soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dhinaca Villa Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaa wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa uu iska fogeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti inuu kusoo saxiixay heshiiska xaraashka ee dekedaha Berbera iyo weliba Saylac, waxauna xaqiijiyey in aysan jirin wax heshiisyaah oo ay soo saxiixeen, marka laga reebo in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha hortabinta leh sida qorshaha wadahadalka waara iyo weliba sidoo kale raadinta xalka waara, isagoo weliba xaqiijiyey in arrimahaas ay yihiin kuwo dib ka soo cusboonaaday. Waxaana warar soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in Muuse uu la tashaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku wargeliyey in loo baahan yahay heshiis ay dowladda federaalka Itoobiya ay la gasho Somaliland, islamarkaana ay ku xaqiijiso lahaanshaha badda Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer in 24-ka saac ee soo aadan ay ciidamada Itoobiya ay si rasmiya u degayaan oo ay la wareegayaan badda. Dhinaca kalena aanu eegna, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa weli waxaa ka taagan xiisadda adag ee uu saldhigga u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku salaysan arrinta doorashada iyo weliba sidoo kale habka loo xalinayo khilaafka ka dhex taagan dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda. Sida ay noo xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa boobku uu gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana isimada saxiixooda la boobay ka mid ah suldaanka guud ee beesha Ciise Maxamuud iyo weliba sidoo kale suldaamiin kale. Suldaan Garaase ayaana muujiyey in uu ka xun yahay sida ay wax u socdaan, loona baahan yahay Puntland shir mar kale dib loogu asaaso. Magaalada waxaa ku sugan ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada BMBF iyo weliba sidoo kale BSF iyo ciidanka Danab oo iyaguna si toosa u gacan siinaya Jenaraal Jimcaale. Ciidanka BMBF ayaa ilaalinaya madaxtooyada, xarunta baarlamaanka aageeda iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xarumaha dowladda. Waxaa iyaguna doonaya in ay gacantooda ka saaraan ciidamada BSF oo uu hogaaminayo Asad Diyaano walaalkii, iyo sidoo kale ciidanka kale ee iyaguna ka amar qaata Jenaraal Jimcaale ee Danab. Waana laba ciidan oo culus islamarkaana leh taatikooyin dagaal oo dhammaystiran. Taasi waxay abuurtay walwal xooggan oo ka abuurmay magaalada Garowe, islamarkaana ku aadan in khatartu ay tahay mid sii xoogeysanaysa siina laba jibaarmaysa.
Iyadoo weliba ay xilligan weli dhinacyada mucaaradku ay ku taagan yihiin in aysan doorashada ka qaybgeli doonin, halka xildhibaanada la dhaariyana iyaguna ay sheegeen inay sii wadan doonaan doorashadooda. Dhambaalka wararka Falowgare, maxaa kasoo bixi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiisyadiisa, iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamsa? Ma la isku raaci doonaa in Itoobiya ay si toosa u qaadato badda, mase waa laga dhiidhin doonaa? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.